Hay-adda Ikhlaas Foundation oo caawisa agoonta iyo dadka tabaaleysan ayaa waxay kormeer ku tagtay iskuulka ay wax ku bartaan arday badan oo aan haysan daryeel waxbarasho, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Kismaayo, Saabir Cabduqaadir Warsame.
Hay-adda Ikhlaas Foundation iyo sidoo kale telefishinka Somali Cable ayaa booqasho ku tegay iskuul ay wax ku bartaan ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iskuulkan ay wax ku bartaan ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa kale ee tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa la aasaasay bilowgii sanadkii tegay ee 2016-ka, waxaana aasaasay dhalinyaro aqoon-yahana ah oo ku sugan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo si iskooda wax ku baro ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa tabaalaysan ee wax ka barto iskuulka hoose dhexe sare ee Tayo ee ku yaala magaalada tani Kismaayo. Dhismaha ay wax ku bartaan ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa tabaalaysan ee ay dhalinyaradan u istaageen in ay wax baraan ayaa ah mid kirada looga qaata macalimiinta sida iskooda wax u barto caruurta waalid la-aanta ah iyo kuwa kale ee tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada tani Kismaayo. Iskuulkan oo ay wax ka bartaan in ka badan 716 arday ayaa waxaa si iskooda wax u baro dhalinyaro aqoon-yahana ah oo ku sugan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana ardo dhammaantood aan awoodin inay iska bixiyaan iskuulaadka lacagta ah ee ku yaala magaalada tani Kismaayo. Mar aan mikrofoonka telefishinka Somali Cable la dhex qaaday qaar ka mid ah ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa kale ee tabaalaysan ee wax ka barta iskuulka hoose dhexe sare ee Tayo oo ku sugnaa gudaha iskuulka ayaa waxa ay ka codsadeen hay-adda Ikhlaas Foundation in ay ka caawiso dhanka waxbarashada, haddii ay noqon lahayd buugaagta, qalimaanta iyo dharka yuniformka ah ee loo xirto iskuulka. Waxaana ay intaasi raacsadeen in hay-adda Ikhlaas Foundation ay ka codsanayaan in ay ka farxiso maalinta ciidda, maadaama qaar ka mid ah ardada wax ka barato iskuulka hoose dhexe sare ee Tayo ee isugu jirto waalid la-aanta iyo sidoo kale danyarta aysan jirin cid ka farxinayso maalinta ciidda.
Magacayga waa Hanad Maxamed Khaliif. Waxaa agoon iyo rajo. Hay'adda Ikhlaas Foundation waxaa ka codsanaynaa inuu macalimiinta caawiyaan oo boos noo gadaan, annagana na caawiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Raxmaan Cabdixakiin Axmed oo dhigata dugsiga hoose sare ee dhexe ee Tayo. Waxaan rabaa hay'adda Ikhlaas inay taakuleyso, Ikhlaas Foundation. Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Cable iyo weliba wariyaasha iyo macalimiinta iyo ardadoo dhan iyo inta Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay ku bilaabeynaa. Magaceedu waa Aadan Cusmaan Cadow oo dhigta dugsiga hoose dhexe sare iyo Tayo, oona ah fasalka toddobaad. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Ikhlaas Foundation iyo Somali Cable oonuu soo booqday dugsiga hoose dhexe sare iyo Tayo, oona ahna iskuul ku dhigana free waxbarashada, inaa naga caawiso dhanka miisyaha iyo booska nuu taakulada booska nuu yar.
Asalaamu calaykum. Magaceygu waa Qamar Maxamed Ibraahim. Waxaa dhigtaa iskuulka hoose dhexe sare ee Tayo. Hay'adda Ikhlaas Foundation waxay naga caawinaysaa waxbarashada. Somali Cable oo nasoo boqday xilligan wuxuu asna naga caawinayaa maadaama aan iskuulka ku dhigano waxbarasho lacag la'aan ah.
Bismillaah, anoo ku bilaaba magacayga Maxamed Xasan Xirsi. Hay'adda waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee Tayo. Waxaan ahay fasalka toddobaad. Hay'adda Ikhlaas Foundation waxaan ka codsanaynaa inayna taabukuleysho, taasoo naga caawiso, taasoo meesha nagu yartahay iskuulka. Waxaan ka rabnaa inaa meel weyn, boos weyn na siiso.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Farca Cabdulaahi. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee Tayo. Waxaan rabnaa hay'adda Ikhlaas Foundation inay naga caawiso dharka ciida iyo qalabaadka iyo yunifoonka iyo buugaagta iyo qalimaanta iyo booska dhulka iskoolka iyo bir inaa noo dhistaa ka codsanaynaa.
Maxamed Gumare waa maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe sare ee Tayo ee ay wax ku bartaan.
Ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa tabaalaysan ee u baahan in laga saacido dhanka waxbarashada iyo noloshooda kale. Waxaana uu hay-adda Ikhlaas Foundation ka codsaday in ay ka caawiso dhanka waxbarashada ilmaha waalid la-aanta ah iyo kuwa kale ee tabaalaysan ee wax ka bartay iskuulkan, sida volunteerka ah ay dhalinyaradan aqoon-yahanada ah wax ku baraan ardada isugu jirta waalid la-aanta iyo kuwa kale ee danyarta ah ee ku dhaqan magaalada tani Kismaayo. Waxaana uu intaasi raacsaday in hay-adda Ikhlaas Foundation ay ka caawiso mushaar bixinta macalimiinta, maadaama si volunteer ay wax ku baraan ardada, iyo sidoo kale haddii ay awoodo bixinta kirada dhismaha ay wax ku bartaan ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa tabaalaysan ee u baahan in laga saacido dhanka waxbarashada iyo noloshooda kale.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga iskuulka baalkii hoose dhexe ee Tayo. Muhiimadda loo furay iskuulkan waxay tahay in laga hortago ardadan danyarta, in laga hortago macnaha inay noqdaan tuugo, qaadico dariiqyo, dadka inay dhibaan. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan kusoo xareyno dugsigan oo aasaaseen dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo reer Kismaayo ah. Sidoo kale ardada waxay ka kooban yihiin arday qaxootiyada ka soo laabtay, kuwo agoommo ah iyo kuwo danyar ah iyo rajooyin. Muhiimadda diinta Islaamkana waa lagu ammaanay qofkii macnaha kafaalo qaado agoon, in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ana wakaafilulyatiim kaatayni filjanna." Qofka macnaha agoon kafaalo qaaday jannada waxaan ku nahay saas fartaas ayaan kala dheerna. Macnaheeda kafaalo qaadda ma aha inaa ardayga ah macnaha siisii cunto aa siisay maaho, waa inaa wax bartaa. Dugsiga hore wuxuu ka kooban yahay arday waxaa dhigato gaaraysa 709 arday oo dad oo reer Kismaayo ah. Marka hay-adda Ikhlaas Foundation iyo Somali Cable TV-ga waan ugu mahad celinaynaa booqashada intay noogu imaadeen. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda Ikhlaas Foundation, inta waxaa ka howlgasho macalimiin gaaraysa 14 macalin, kulligood waa dhalinyaro, ma haystaan wax taakula ah oo macnaha oo salary ma qaataan. Waxaan ka codsan lahayn hay-adda Ikhlaas Foundation inay macalimiinteena naga taakuleyso mishaarkooda, because dugsigan waxaan ku haynaa arday fara badan. Sidoo kale iskoolka compoundka uu yaryahay, waxaan jeclaan lahayn inay meel noo kireeyaan, meel weyn, ama ay noo dhisaan ama dhul ay noo gadaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa, waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee soonka, inay caawiyaan agoomahan, ay ka farxiyaan iidda iyo xaqul ciidka iyo waxaas inay usoo tuuraan iyo raashiinba. Dadka waa iska masaakiinsan, xilli xuna duruuf adagaa lagu jiraa.
Doctor Xarbi, maamulo ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare ee Tayo ee ay sida lacag la-aanta ah wax kaga bartaan ardada waalid la-aanta ah iyo kuwa tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada tani Kismaayo, ayaa hay-adda Ikhlaas Foundation ka codsaday in ay ka caawiso dhanka waxbarashada ilmaha iyo sidoo kale mushaar bixinta macalimiinta, isagoo intaasi ku daray in hay-adda Ikhlaas Foundation uu ka rajeynayo in ay u dhisto ardadan iskuul madax bannaan oo ay gaar u leeyihiin ardadan, maadaama dhismaha ay hadda wax ku bartaan uu yahay kiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabina Maxamed wala alihi saxbihi wasalim. Ilaah mahad iska leh. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maanta ta oon soo booqday telefishinka Somali Cable iyo hay-adda Ikhlaas Foundation. Aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada ina soo booqdeen dugsiga hoose dhexe sare ee Tayo ay nagu soo booqdeen. Iskuulkan ka taariikh ahaan haddaan ka sheekeeyo iyo marxaladii uu soo maray, iskoolka Tayo waxaa la furay sanadka 2016-kii bishii koowaad 16-keedii, 16-kii bishii koowaad 2016. Sanad iyo bar buu hadda jiraa. Rag aqoon-yahana oo dhalinyaro oo iskaashaday oo jaamacadaha dalka ka soo baxay iyo kuwa dibaddaba oo iskaashaday baana furay, oo si volunteerly ah ku shaqaynayo ardada Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo danyarta iyo agoonta Soomaaliyeed maxaan kor inay caawiyaan u istaagay ayaa furay. Meesha ay ka fureenna waa meel kira ah oo guri markaas ayada dhisna ama governmental ama dhismo dowladeed ama ahan, meel kira oo guri shakhsi leeyahay buu ahaa ay ku bilaabeen. Ayagoo jeebkooda waxay ka tabaruceen kuraasi qalabkiina kusoo gaday, kiradana ku bixinayay, volunteerka aqoontoodana maxaan korshe ku saacidaya ardadaas Soomaaliyeed ee barahayay danyarta iyo agoontaba iskugu jira. Aad iyo aad baan markaan ugu mahad celinaynaa hay'adana soo booqatay oo Ikhlaas Foundation ah iyo wakiiladeeda waan u mahad celinaynaa, iyo TV-ga telefishinka Somali Cable.
Waxaan ka codsanaynaa oo hay'addan ka codsanayna, maadaama ay taakulayso dadka dhibaataysan ee danyarta ah iyo dadka, maxaan kore sheega, xagga waxbarashadan ay ka saacida agoomaha iyo dadka aan waxbarashada fiiga iska bixin karin ay caawiso. Waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka ay taakulayso, insha Allahu tacala, saan Ilahay ka rajeynayno. Position iyo campus iskuulka uu leeyahay oo xarun kalena ay u dhisto, insha Allahu tacala. Taasna waan ka codsanaynaa, maadaama hadda meesha aan ku jirna ay tahay meel kira ah. Taasna waxaan ka codsanaynaa hay'adda, insha Allahu tacaala, inay abiilka nagaas naga aqbali doonto. Maxaan korshe macallimiintana, maadaama ay volunteer ay ku shaqeeyaan, rag aqoonyaano iskaashado meesha aasaasay yihiin, dadka agoonta iyo danyarta Soomaaliyeed ay wax barayaan, inay, maxaan korshe, wixii mishaaraadka ay ka taakuleeyaan, maadaama ay hayaan shaqada ay dowlad qaban lahayd, insha Allahu tacala. Taas ayada ayaan ka codsanayaa.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.